Waar maanaan dhisay annagu xukuumadda, nin baa dhisay oo la doortay.
Coalition baad la ahaydeen.
Annagu revolutionka ariyaa dhegeyso.
Gudoomiye.
Aan khaldamin adeer, aan kaa soxo adeer.
Adoo gudoomiye, adoo
Aan kaa soxo, may aan kaa soxo. Annagu isbeddelkan qayb ka ahayne, xukuumad baanaan dhisay annagu.
Xukuumadda qaar ka mida.
Fidnada uu halkaa ka aloosayo ee uu Laascaanood u soo waaridayo iyo rasaasta uu soo wado, waxaan leenahay beesha caalamku way arkaysaa. Bini aadanku u iskhilaafaa, in iskahorimaad iyo dagaal la dhaceen layskuma hayo, laakiin xalkii nabadeed baa lagu jiraa. Howlahaa nabadda oo xukuumaddu ay ku howlan tahay, bulshada Somalilandna ka war hayso, xisbiyada mucaaridkuna ay la socdaan, hawl fiican baa socota. Waxaanan u aragnaa socdaalkaa maanta uu ku imanayo ee la sheegayo, haddii ay suurto gashaba, in ujeeddadiisu tahay in lagu kala dhantaalo nabadda iyo walaaltinimada la soo celinayo, in lagu kala dhantaalay ujeeddadeedu tahay. Maxaan sidaa u leenahay? Waayo Xamse, sida ay Soomaalida koonfurtu wax u qaybsatay amba Soomaaliyaba 4.5 ay ku qaybsatay wax, isagu wuxuu masilayaa Jubbaland iyo Puntland, labada midna ma tegi karo. Isagoo weliba Puntland, isagoo weliba Jubbaland raggii abbaanduulaha ka ahaa ee wax ka asaasay ah, haddana maanta ma tegi karo. Puntlandna iska baddaa. Waxa maanta keenaya Laascaanood waa fidnad aloosid iyo inuu ummaddaasi walaalaha ah ee isdhayanaysa, ee rabta inay boogaheedii daweyso, ee rabta inay wada hadasho, ee rabta inay nabad iyo gogol ku wada hadasho, wixii la kala tabanayo iyo wixii la kala yeelayaba, iyadoo oon qori laysku qaadan, in af iyo wada hadal lagu dhammaysto diyaar u ah, ayuu doonayaa inuu fidno dhex dhigo oo ku soo duulayaa. Dadkaa uu soo socdo ee u imanayaa haraad bay u bakteeyaan. Hadday soomaalinimo hayso oo jacayl soomaalinimeed hayo, ha ka gargaaraan dhibaatada biyo la'aanta haysata. Dhinaca kale, horena nabad ugamay taageerin dowladda Soomaaliya, colaad bay ka hurinayeen, maantana colaad bay rabaan inay ka huriyaan. Waxaan u sheegaynaa bulshada caalamka iyo ummadda afka Soomaalida ku hadasha, waar fidnadaa looma baahnee. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan maanta waxay u baahan yihiin wax walaaleeya, wax isku soo dhoweeya. Ninka maanta 30 iyo dhowr sannadood bay dowladdii Soomaaliyeed maqan tahay, dhowr iyo soddonkaas sannadoodba dagaalaa socda. Ninka maanta tuulo yar oo ay reere wada degan yihiin biyaha wada cabbiyaa, Soomaali waxbuu taray, waxbuu taray Soomaali. Waxtar baa loo baahan yahe, waxyeelo looma baahno. Fidnada uu halkaa ka aloosayo ee uu Laascaanood u soo waaridayo iyo rasaasta uu soo wado, waxaan leenahay beesha caalamku way arkaysaa, ummadda Soomaaliyeedna way arkaysaa. Halkaa wixii ka dhaca Xamsaa ka mas-uula iyo Xasan Sheekhoo madaxweynihiisa u ah. Labadaa nin ee Laascaanood soo bu'aya, Villa Soomaaliya iyo Ceelgaabtu 1 kilomitir bay isku jiraan. Ninkii arka arke, halkaa kilomitir ma xukumaan, iska daa meel kale eh. Waxaan leenahay waa dhubudhubu hore dhabanhaysi dambay leedahaye.